Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maalmahan waxaa batay su-aalo fara badan oo ay soo weydiineyseen oo ku saabsan guryo aan idinla wadaagay oo wadanka Kenya laga hirgelinayo. Marka maadaama ay igu adkaatay inaan dhammaantiin idiin wada jawaabo, waxaan go'aansaday inaan muuqaal ka sameeyo ku saabsan su-aalihii ay soo weydiiseen. Su-aalahaas badankood waxay la xiriiraan haddaan rabo inaan Kenya guri ka gato, xaafadda ugu wanaagsan, maxaa la yidhaahdaa, guryaha aan soo gelgelinaya qiimahooda iyo sidoo kale nolosha guud ee wadanka Kenya. Marka waxaan jeclahay inaan muuqaalkan kusoo koobo intaasoo idin. Marka koowaad, haddii aad rabtid inaad waddanka Kenya u guurtid, waxaan kugula talin lahaa tigid ha iska jaran oo ha iska duulin oo ha iska tegin meesha adigoo aan ogeyn nolosha kaa horeysa. Waxaan kaloo kugula talin lahaa, inta badan markay waalidiintu guurayaan oo u guurayaan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka ugu waaweyn Nairobi iyo Mombasa, inta badan waxaan aragnaa in qoysasku ay iyagoo keligood miisaanka isa saaraan oo ay iloobaan caruurta. Marka waxaad xisaabta ku darsataa, caruurta ma la qabsan doonaan meesha? Environmentiga aad cusub ay caruurta aad rabtid inay ku noolaadaan ma tahay mid soo dhaweyneysa ama la mid ah midii aad ka raraysay? Sababta waxaan ognahay yacni wadamadaas hadda reer galbeedka oo kale, sida Ingiriiska, Yurub iyo maxaa la yidhaahdaa Maraykanka oo kale, caruurta waxay u barteen meel nadiif ah, meel ay basketball ku ciyaaraan, waxay u barteen meel ay muxuu ahaayey ay beacheska aadi karaan, wax saasoo kale ay u barteen. Marka xisaabta ku darso, caruurtaada meesha aad u raraysid ma tahay meel soo dhaweyneysa meeshii aad ka waday? Waxaad kaloo xisaabta ku darsataa, waxbarashada aad caruurtaada la dooneysid ma tahay meesha aad u socotid mid laga helayo ma tahay? Marka taasna xisaabta ku darso. Waxaad kaloo xisaabta ku darsataan, meesha aad rabtid inaad guriga ka ijaaratid ama ka gadatid ma tahay meel neighborhoodkeeda uu safe yahay? Ma tahay meel nadaafadeedu ay fiican tahay? Ma tahay meel dadka Soomaalida laga jecel yahay ama laga neceb yahay? Waxyaabahaas dhan xisaabta inaad ku darsatid waayo. Waxaad kaloo xisaabta ku darsataa, haddaad rabtid inaad waddan Kenya u guurtid, waxaad ogaataa haddii aadan aqoonin luuqadda Sawaaxiliga in qof walba isku dayo inuu ku dhaco: midka taksiga wada, midka caagadaha banaanka ku gadaya, midka furnitureka meesha ku gadaya. Qof walba inuu ku dhaco ayuu isku dayaya, kaa faa'iidaysto markii la ogaado inaad qurbaha ka imaaday. Taasna xisaabta ku darso. Marka waxaan idinkula talin lahaa, haddaad adeeganaysaan, qof yaqaano luuqadda oo waddanka Kenya muddo joogay ee hore u wado. Xataa qofka Soomaaliga ah oo qaraabada aad tihiin ee dukaan kale aad ka adeeganaysid asxaan kuma sameynayo. Taasna xisaabta ku darso in haddii aad ogaato in qurbahaad ka imaadee lagu dhacayo. Waxaad kaloo ogaataa, haddaad rabto inaad guri ijaaratid, waxaa lagaa qaadi doonaa deposit. Bisha ugu horeysa waad bixinaysaa, sidoo kale qiimo la mid ah kirada oo deposit ah ayaa lagaa qaadi doonaa. Sidoo kale meelaha qaarkood wuu ka badan yahay qiimaha kirada iyo depositka badan, sababtana ma aqaano. Waxaa kaloo ogaataan, marka deposit lagaa qaado, gurigaas haddii aad ugu imaadid inuu yani qasabadii biyahoo kale ay jaban tahay, damage fara badan uu leeyahay, waxaasoo dhan adigaa sameysanaya, laguma sameynayo. Taasna xisaabta ku darso. Sababta waxaan ognahay dadka qurbaha inta badan ka tegey waxa ay markii ay guri degayaan oo kale, wax walba gurigaas waa laga bedelaa, waa la hagaajiyaa. Wixii markaas adigu aad damage aad geysatay markaad ka guraysidna, lacagta depositka ayaa qaar laga jartaa. Laakiin Kenya saas maaha. Deposit waa laga qaadayaa, laakiin guriga markaad imaadid wax kasto adigaa hagaajinaya. Taas xisaabta ku darso. Sidoo kale markaad guriga soo degtid Kenya oo kale, nalalkii qofkii ka horeeyey ee gurigaas deganaa wuu kala baxay, qabiiska wuu kala baxay, maxaa la yidhaha, waxyaabo fara badan uu kala baxay. Marka waxaasoo dhanna adigaa lagaa doonaya inaad gashatid. Marka ha u malaynin meesha aad ka tagtay oo kale, Ingiriiska ama Yurub ama Maraykanka meelahaas, oo aad muxuu ahaayey adiga markaad guriga tagtid guriga ku hagaagsan oo aad furniture kaliya dhiganay, saas ma aha. Marka wax kasta guriga adaa lagaa rabaa inaad muxuu ahaayey hagaajisid. Taasna xisaabta ku darso. Sidoo kale waxaa jira arrin cajiib ah oo aan aad oola yaabay oo inta badan aan ku arkay, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddii gurigaas cilad kaaga timaado ama korontadoo kale shock uu ku dhaco kale, Inta badan waxaan aragnay dadka qurbaha, guryaha qurbaha, maalan Maraykanka oo kale, iyo switch ayaa jira oo gurigii meel ka mid ah ku yaalo oo korontada iska diminayso. Laakiin Nairobi waxyaabaan ku arko waxaa ka mid ah, haddii korontada shock ku timaado oo kale, switchkaas wuxuu iska diminayaa ninka xafiiska fadhiya ayuu iska diminayaa. Marka fundi ayuu kuusoo dirayaa. Fundigii wuxuu ku leeyahay lacagtaa iska bixi. Lacagtaa ku heshiisaan markii aad siisid, waxa uu wacayaa keliya qofka xafiiska joogay. Qofka xafiiska joogay ayaa soo daynaya. Taasna waxyaabaha dadka lagu dhaco ayay ka mid tahay oo aan ku arkay magaalada Nairobi. Marka waxbarashadoo kale, haddii aad rabtid caruurtaada inay Qur-aanka keliya bartaan ama aad rabtid caruurtaada inay maadooyinka kale ee diiniga ahna ay bartaan, waa inaad ogaataa meesha aad degaysid ma laga helaa madaaris noocaas oo kale ma laga helaa. Haddii maalan aad degtid meel aada u fog, iskuulka fiicnaan uu ku yaalo cirifka kale ee magaalada, waxaa laga yaabaa inaad ka shalaysid meesha aad degtid oo qoomamo ay kugu ahaato. Marka haddii goalkaada uu yahay waxbarasho fiican, markasta maskaxda ku hay meesha aad degayso inay tahay meel waxbarashadeedu ay wanaagsan tahay. Ayadana waxaa laga maarmaan ah in aad ku xisaabtantid transportationka. Haddii aad rabtid inaad, muxuu ahaye, degtid xaafad adiga gooni ku ah oo aad rabtid inaad gaariga adigu gadatid oo kale, waa inaad ka fikirtaa meesha gaariga aad dhigan lahayd xaafaddaas ma leedahay mise gaariga banaankaan soo dhiganaya. Haddii gaariga banaanka aad soo dhiganaysa, waxaad ogaataa in ay halis tahay oo laga yaabo gaarigaas in damage laga gaarsiiyo, meesha insurancegeedana ma shaqeeyo. Haddii aad gaari rabtid inaad gadatid, waa inaad ku fikirtaa xaafaddaad degaysid ma leedahay meel parking ah oo gaariga la dhigto. Haddii aad rabin inaad gaari gadato oo aad ku xisaabtanto transportationka magaaladana, ayaduna waxaad ogaataa in ay inta badan Uberkaas iyo waxaas dadka qaataan, laakiin basaska mataatuuga ee la raaco xoogaa way iska yara dhib badan yihiin, tuugadana way ku badan tahay. Taasna maskaxda ku hay. Haddii iskuulka aad rabtid caruurtaada inay aadaan bas uu leeyahayna, baskaasna ogow qiimaha waxbarashada waa uu ka baxsan yahay, waa ka gooni, waa inaad ku xisaabtantaa iyadana kharashkaas. Marka waxyaabahaasoo dhan adoo og inaad tagtid ayaa wanaagsan. Haddii aan usoo laabto guryihii baryahan aan soo gelinaya, qaybtii Nairobi iyo kuwa Mombasa iyo kuwo kale oo aan rabo hadda inaan idinla wadaagaba. Haddaan ku hormaro kuwa Nairobi laga hirgelinayo, Nairobi waxaad ogtihiin dhismo ayaa ka socda meel kasta, kuwa Soomaali ay dhisanayaan iyo kuwa ay dad kale ajaaniba dhisanayaanba. Marka anigu kuwaan idinla wadaagay waxaa hirgelinaya company Chinese ayaa hirgelinaya. Magaalada Nairobina way ka yara baxsantahay, adiga hal saac ku dhowaad ayuu yahay trafficga, hadduu badan yahayna laga yaabo in waqti uu zaa'ido. Marka waana guryo raqiis ah oo hadda phaseka afraad ayaa hadeertaan howshiisa socotaa. Marka sidaan qiimaha idiin sheegayna, guryahaas waa marka loo fiiriyo Nairobi oo kale ama sidii guryaha Soomaalida hirgelinaya, waa guryo aad u raqiis. Haddaad rabtid inaad gadatid, waxaa laga yaabaa saddexda qol 30,000 iyo wax la mid ah inaad ku heshid, halka guryaha Soomaalida ay dhisanayaan Islii ku yaallo 60,000, 70, 80,000 lagu kala gadanayo. Xagga Mombasa haddaan idinla wadaago, guryahan idinla wadaagay ilaa hadda waa guryo ay hirgelinayaan labada nin la kala yiraahdo Suleiman Shahbaal iyo Xasan Joho oo ah governorka magaalada Mombasa ama countyga Mombasa. Marka guryahaas waa guryo laba qaybood isugu jiraan, kuwa dhaadheer iyo kuwa, muxuu ahaaye, hal hal qol, laba laba qol oo ayagana gaggaaban oo maaragtay villooyin oo kale loo design garaynaya, sida aad muuqaalka idinla wadaagay aad ka aragteen. Kuwa saddexda qol waxay ka bilaabanayaan 4.2 million oo u dhiganta adiga $42,000 meelahaas u dhigmata ayay ka bilaabanayaan. Midka qolka halka qol ahna wuxuu ka bilaabanayaa 1.2 million ama muxuu ahay $12,000 meelahaas. Waa siday ii sheegeen. Marka waa la xiriiri kartaan, informationkooda waa raadin kartaan, muuqaalka idinla wadaaga waa ka heli kartaan. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago muuqaalkan. Haddii aad rabto waddanka Kenya inaad u guurtaan, inaad ogaataan waxyaabaha idinka horeeya si aanay u dhicin inaad si degdeg isaga soo laabataan. Marka muuqaalkan hadduu idin anfacay, dadka la wadaaga, like iyo sharena ha iloobin insha Allah. Waa walaalkan Xasan idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.